Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay adeegyada cisbitaalka dawliga ah ee Daryeel ee caasimadda Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha waaxaha adeegyada cisbitaalada, maamulka iyo lacagta, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, madaxda cisbitaalka Daryeel, mas'uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation iyo saraakiil kale oo ka socotay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Daryeel, Doctor Bashiir Diris Aw Cali, isagoo si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee cisbitaalku soo maray.
Waxaan filayaa xafladdu waa iska waqti habeennimo. Waxaan u qorsheynay ahayd inay noqoto xaflad aanu ku soo bandhigno waxqabadkii muddooyinkii 3dii sannadood ee ugu dambeeyey cisbitaalka ee ka socday. Doctor Cabdiraxmaan oo xiriiriye caafimaadka ayaa wax badan runtii iftiimiyey. Anigu guud ahaan xagga sarumaan ka istaagaya, hadduu Ilaahay idmo, arrimaha cisbitaalka iyo maraaxilkii uu soo maray. Waxaynu wax iska weydiin doonaa waxyaabihii cisbitaalku markii hore uu ahaa. Cisbitaalku waa cisbitaalkii labaad ee magaalada Hargeysa, oo wuxuu ku noqday marka loo eego cisbitaaladii kale imika la dhisay qaar waxa weli may xagga adeeg bixinta may soo gaareen cisbitaalka. Haddaba waxyaalaha qabsoomay markaa muddadaa 3da sannadooda haddii lasoo koobo, waa in nambarkii bukaanadii cisbitaalka ay soo kordhaan, inaanu qalabkii qaliinka cisbitaalka aanu runtii ugu iibino si qaliinkii loogu qabto. Waxaanu aan soo kordhinay qaybo cisbitaal oo ay ka mid yihiin emergency-ga oo iyo midwarku la socdo, sidoo kale qaybta indhaha aan u sameynay, aanu qalabka u keenay. Sidoo kale waxaanu furnay qaybta ilkaha. Sidoo kale waxaanu qaybaha qaar ku sameynay rehabilitations aanu soo kordhinay cisbitaalka gudihiisa. Waxaanu cisbitaalkii qabanay shaqaale, waxaanu kusoo kordhinay dhakhaatiir takhasusaada. Waxaanu cisbitaalka u sameynay kamarooyin meelaha muhiimka ah. Waxaanu shaqaalaha ku maamulnay si ay attendancekii shaqaaluhu adkaadaan cisbitaalku inuu ka fog yahay magaalada fingerprint. Sidoo kale waxaa cisbitaalka intii ka hirgalay shan campaign. Serviceyadu qabto cisbitaalku waa 24 hour service, oo qaybaha ugu muhiimsan emergency uu furan yahay 40-ka saacadood. Outpatientku sidoo kale uu furan yahay oo mar kastaba, saacad kastaba dhakhaatiirta ay joogaan. OT-gu sidoo kale 24 hour yahay, inpatientadu la mid. Sidoo kale waxaa daaweyntii iyo qaliinka ay la socdaan. Waxaa dhammaan adeegyadaas yihiin cost sharing, waa qiimo aada uga jaban oo bulshaduna ay karayaan. Waxaa ilaa imika aanu ku wadnaa cisbitaalka free cesarean section. Wax gacana cisbitaalka uu ka qaado cesarean sectionka weli ma jiro.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ku hadlayay afka hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo cisbitaalka Daryeel iyo qaybo ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay. Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, ayaa dhankiisa ka warramay shaqada baaxadda leh ee uu cisbitaalku u hayay muddadii uu shaqaynayay bulshada, waxaana uu yidhi:
Inaan hambalyeeyo maamulka cusbitaalka guud ahaan sida wanaagsan ay u shaqeeyaan. Waxaan ku xigsiinayaa inaan doonayaa iyagana inaan dhibco gaara siiyo, aada u hambalyeeyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kala duwan ee hadh iyo habeenba heeganka u ah shaqada ay qabanayaan oo aan la'aantood suurtoobeen. Anigu ka Cabdiraxmaan ahaan, anigoo ku hadlaaya ka waax ahaan adeega caafimaadka iyo cusbitaallada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hambalyaan leeyahay dhammaantood, intay naga maqan iyo inta joogtaba. Waxaa gaarii taabanaysa runtii, anigu waxaan kaaga dhowahay cusbitaalka. Muddada uu samaysanya aada buu yartay, horumar ballaaran buu sameeyey, qaranka wax weynoo loo qabtaan u arkaa. Waxaa runtii xusuus mudan adeegyadii la qabtay halkan laga baristgaraynayey, oo weliba qaybaha loogu adeego hooyada iyo dhallaanku waa meesha ay bulshadeennu u nugushay. Waxaan ka markhaati kacayaa oon ogahay shaqaalaha ka shaqeeya duruufaada ku shaqeeya runtii. Meesha cusbitaalku ku yaallo marka la eegayo gobolka Maroodijeex waa meel muhiima. Waddada 200 oo accidentiyo badani ka dhacaan oo baabuur badani marto ayuu ku yaallaa. Waxaa ku soo baxa Oo halkaa aynu markhaati ka nahay, aynu garan karnaa accident kasta xaalad kastuu yahay in isbitaalka ugu dhow yahay.
Isuduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mustafa Maydhane, oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Ujeeddooyinkii loo aasaasay isbitaalkani runtii uu qabtay oo intaa deegaankaas ku hareereysan iyo inta magaciisa maqashayba adeegga waa u doontaan adeegga caafimaadka. Runtii si aad arkayseen, shaqaalaha lagu bilaabo waqtigaasi way koobnaayeen, dhakhaatiirtuna waxay ahaayeen dhammaan general physician. Laakiinse waqti xaadirkan Daryeel Hosbitaal runtii baahiyaha adeegyada uu fidiyaayey aad bay u ballaadhan yihiin. Dhakhaatiirta joogtaana speciality-gu runtii wax yarbaaba ka dhiman marka la yidhaaho speciality-yada waddanka inta ka shaqeysa, oo general surgery iyo gyne obs-kii iyo pediatricianka markuu joogo waxaa laga yaabaa inay ka dhiman yihiin orthopedic iyo ophthalmology unitka iyo waaxa noocaasa oo kooban. Baahi lama dhammaystiri karo sidii horeba looga dhawaajay, laakiinse waxaan rajaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inuu isbitaalka Daryeel uu gaadho yoolkiisa ah inuu noqo haqabtire bulsho uu noqdo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Gaanfadhe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa aynu la dhegaysanaynay cusbitalka Daryeel oo muddo kooban shaqaynayey, markii horena ahaa cusbital la geeyo dadkii ahaa COVID-19-kii xanuunkaasuu ku dhacay, intii horena gacan kaloo private ku jirtay, laakiin muddo kooban uu u shaqaynayay bulshada xanuunada caadiga ah markii uu COVIDkii uu laga badbaaday ama waqtigiisii uu gebagaboobay. Inta aynu haddeerto caawa aynu dhegaysanaynay shaqo yar ma aha. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa agaasimaha iyo tiimka kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka howlgala cusbitalka dadaalka iyo horumarka ay ka sameeyeen adeeg bixinta cusbitalka Daryeel. Run ahaantii waa cusbital marka la eego intuu shaqaynayay da'diisu ay yar tahay, inta uu haddeerto qabtayna ay aada iyo aad ay u dhiiri gelinayso oo ay u muuqdo inuu yahay cusbital sii koraya. Waxaa xusuus mudan in cusbitaallada oo waddanka ku yaalla ay badan yihiin, maalin walbana ay soo kordhayaan. Hargeysana maanta muddo yar oo kooban ka hor cusbitalka Hargeysa Group Hospital ayaa cusbital u ahaa. Maantana waxaa ku yaalla ilaa iyo afar kale ayaa ku yaalla. Cusbitalka Gurmad baa ku yaalla, cusbitalka Daryeel baa shaqaynaya, cusbitalka Naasa Hablood baa shaqaynaya. Ayaandhow waxaa farta laga qaadaya cusbital laga dhisayo Masallaha. Cusbitalka Daryeel waxaa sidaa loogu dadaalay waa inta uu u jiro santarka magaalada, waa dadka ku xeeran, waa meesha weliba sii koraysa ee haddeer la dhaafay, iyadoo markii hore uu ahaa meel cidlo ah oo aan magaalo u dhoweyn. Maanta magaalo badan baa ka shaqaysa. Waxay noqonaysaa markaa cusbitalkani inuu helo dhul uu ku fido oo uu ku ballaadho. Waxay noqonaysaa in uu helo qalab iyo gaadiid iyo wixii uu baahnaa.